Horey ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe. Waa ku celinaynaa, dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa.
Gogoshii wadatashiga uu ku baaqay bishii koowaad sannadadii lasoo dhaafay 2023-kii uu ku baaqi jiray in laysugu yimaado magaalada Garowe, waa tii uu ballanta uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ballantii ka baxday. Hadda isaguna wuxuu yidhi kuma jiro afcad. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Siciid Cabdulaahi Deni afka ayuu furtay. Shirkii gogoshii wadatashiga uu ku baaqay bishii koowaad sannadadii lasoo dhaafay 2023-kii uu ku baaqi jiray in laysugu yimaado magaalada Garowe, waa tii uu ballanta uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ballantii ka baxday. Hadda isaguna wuxuu yidhi kuma jiro afcad, laakiin afqurxin siyaasi Soomaaliyeed oo cajab badan weeye. Wuxuu yidhi waa in siyaasadda dadka uu ugu baaqay iyo dadka muhiimka ee haldoorka ah sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka codsanayaa inuu isugu yeero oo arrintii uu ku baaqay uu ka dhabeeyo. Waa cajab yaababkeeda wadata wey ciidamada Puntland maanta lagu soo bandhigay. Waxaad garan kartaa haddaynu Soomaali nahay inaynaan u baahnayn, sida saxda ah inaynaan u baahnaan karin ciidamo shisheeye oo dalkeenna yimaada oo ina khalkhal iyo beenbeen iyo waxba ha u qaban qawda maqashii ku jira inaynaan u baahnayn. Ciidamada Puntland keliya ka dhisan haddii lagu wajaho argagixisada joogta goboladan maanta koonfureed, waxa caddaan ah inay soo afjari karaan. Madaxweynaha Puntlandna waa ka dhawaaji, ciidamadaasi way ku fillaan karaan. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqt salaa hadday kuu tahay soo tuko, yaanan ku mashquulin. Daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, subscribe channelka inoo saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo muuqaaladeedu soo gaaraan. Like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waayahay, intaa kadib waxaan idiin sii daynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisii iyo wixii ka midka ahaa. Kadib baynu falanqayn doonaa.
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe. Waa ku celinaynaa, dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa, Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen.
Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadalkaas wuxuu ku caddeeyey iyada oon loo dhammayn oo meeshaas aysan ka dhicin midnimo qaran, cab uu leeyahay dhigi maayo, iyadoon dastuurkii guracnaa sida guracan loo sameeyey. Dastuurka marka aan ku leeyahay sida guracan loo sameeyey, waxaa ka mid ah baarlamaan dhan oo inta loo keenay wax ansixiya la yidhi, 500 baa fadhiday oo gacantii taagtay, 300 iyo dhowr iyo toban baa fadhiyo, kulligood waa u codeeyeen, hal mid baa ka aamusay male, hal mid baa diiday male. Waxaa la ansixinayana lamaba yaqaanba wuxuu ahaa. Cajabaha ka dhacay baarlamaankii hadda xilligan Xasan Sheikh ayuu ahaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah oo layska ansixiyey oo beenta ah oo dastuur layska furtay oo aan waxba ka jirin buu leeyahay ma jiraan. Ilaa waxaas waa la wada leeyahay, wax shaqsi leeyahay maaha. Xasan Sheikh in dhibaato igu filan faraqan ku haysta, isaga isugu filan faraquu ku haystaa. Hadalladiisii baa yaal meel walba uu leeyahay dastuur aan loo dhammayn cidina aqbali mayso, isaga laftigiisana cidi ka aqbali mayso. Hadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si toos ah wuxuu u caddaynayaa, qofkii fahmi karaa ha fahmo. 110 iyo 210 iyo 210 baa joogtay. 210 waa firxadeen baa layidhi, dhinacay Somaliland bay sii galeen oo koonfur bay galeen. 210kii kaletana waa kala carareen. 30, 210 baa meel gooniya ku harayoo 210kii 30 ka mida shacabka isu soo dhiibeen dadka oo na gudbiya dheheen. Qaarkood dowladda Puntland baa gacanta laga soo geliyey. Wax meeshaa ku haray horta Calmadow waa yaryihiin. Waaba hal mar haddii ay saa ugu dhaqaaqaan soo majeestayaashaasi waa diiranayaan ciidamadan. Marka dhowrka kuna oo meesha waxaa u baahan in dhinaca iyo Soomaaliya lala aado oo cidda taageeradu cidda ay ka go'an tahay, weliba cidda ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan maanta argagixisada, inay si guud u wada dagaalamaan, waxa ay ka midaysan Galmudug iyo Puntland, waa isku raacsan yihiin. Maalinkii Galmudug dagaalamaysayna Puntland taageeray siisay, ciddii ogeyd iyo ciddaan ogeynba. Maanta oo Puntland baa taageera siisay, maanta oo Puntland argagixisada la dagaalamaysana Puntland waxaa garab siiyey Galmudug oo si toos ah bay u garab u siiyeen. Haatan awal waxay iska ahayd maaliyad iyo saanad iyo arrimo noocaasa la isku garab siinayay, laakiin markaan waxay noqon doontaa in ciidamo bareer ah ay galaan iyaga iyo weliba ilaa iyo Beledweyne. Haddii intaan hadda ay toos ciidamadanina u galaan oo dhinacan marka laga soo jeesto ay saa u galaan, xaqiiq waxa ah in Soomaaliya oo dhan ay safayn karaanba, cid kaleba aan loo baahnayn, walaa Qaramo Midoobay, walaa Turki, walaa Bakbakh, walaa Uganda Uganda iyo qosolku jabka dadka lacagta qaata, waxaasoo dhan uma baahna. Waa la hubaa Puntland, Galmudug iyo intaa gobolka Hiiraan, Xawaadle, afka waxba yaanan ka dhowrin, oo israacay hadday ku dhaqaaqaan inay soo afjari karaan gebigoodaba, magaca la waayi karo argagixisada, lagana waayi karo Soomaaliya. Waa aaminsanahay ciidamada aad arkaysaan oo halkaa gaardinaya, madaxweynuhu salaanta ka qaadanayo, meeshaan ciidamo sahlani ma joogaan. Waayahay, aynu teeni usoo noqonno. Waxa hubaal ah marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uma socdo oo ma tegayo meesha la yidhaahdo, ma tegayo Muqdisho. Tiisii baa u taagan, wuxuuna isagu aaminsan yahay shir wadatashi Oo loo dhan yahay loona midaysan yahay in dib laysugu yimaado Soomaaliya. Waa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni siduu aaminsan yahay wey. Ha u malayn shirkan maalayacniga ah oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqayo iyo hadda Siciid Cabdullaahi Deni shirkan uu ka sheeg sheegayo leeyahay ha ka dhabeeyo iyo ha u malayn kan uu Siciid ka hadlayaa kaa maaha. Waa mid wada tashi oo loo dhan yahay oo wax allaale iyo wixii Soomaaliya ka dhexeeyey oo dhabta ahaa laysugu imaanayo oo laga wada hadlayo. Sababta oo ah adiga daawanaya, ogow ama ha ogaan, Soomaaliya waxa ka dhexeeya dano. Maamulada marka la yidhaahdo danaa ka dhexeeya, danahaasoon si wanaagsan wax loo wada meel dhigan oo aan laysugu imaan macquul ma aha oo socon mayso in cid gaari wax iska maroorsato. Sida hadda Xamar baan doorasho ka qabtay iyo ayeeyaan halka qabanayaa iyo Kaaraan bay ka socotaa iyo Hodan bay ka socotaa, wax jira maaha. Taasi ma noqonayso xaalad Soomaaliya khusaysa, waxay noqonaysaa xaalad Muqdisho khusaysa. Muqdisho uunbay u taallaa. Hadday qabsadaan oo si nabad ay ugu dhacdo oo codadkii la kala helo oo xagga ay ka dhacdo, waxaasoo dhan ma khuseeyaan. Dastuurkii baa qalad ka jiraa meeshan. Waxaa lagu heshiiyey markii dowladdii Soomaaliya burburtay, waxaa lagu heshiiyey dowlad Soomaaliya oo mid ah ma ahayn. Waxaa lagu heshiiyey dowlad Soomaaliya oo kala socota. Hadalkayga dhuux, fahan hadalka aan ku leeyahay. Laguma heshiin dowladdii waxay ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd iyo tii Cabdirashiid iyo tii Cadde, dowlad Soomaaliyeed oo midaysan bay ahayd. Hadda waxaa lagu heshiiyey shirkii Carta ka soo bilow, waxaa lagu heshiiyey iyo kii Imbagaati iyo waxaasoo dhan soo qaadqaadba, kulligoodba isku soo daro, waxaa lagu heshiiyey dowlad Soomaaliya ah oo midna ah kalana socota. Federaal nooca uu yahay aan ilaa hadda adduunkuna fahansanayn, dadkuna fahansanayn, qabyaaladdu fahansan tahay. Hadalkayga ha ku dhaco, waa dastuur qabyaaladdu fahansan tahay. Marka wixii ku salaysnaa waxay noqotay, isagii baa wuxuu noqday dastuur waa laga dhigay. Waa kan maamul hebel, maamul hebel, maamul hebel, oo midkaba mid kastiba uu ku fadhiyo mabda u gaara. Mid walbina dastuur buu samaystay. Puntland waxay leedahay dastuur u gaar ah oo lama dhaafaan ah dowladda waxaana ku qoran dastuurka haddii mabaadi'dooda iyo go'aanadooda wax ka duwan dowladda Soomaaliya la timaado, stop bay dhahayaan, nama khuseeyaan. Oo cad weeye. Wax kaftan iyo dheeldheel iyo hadalaa iska leeyahay anigu maaha, waa wax dastuurka Puntland ku qoran. Adiga marka wax lagaaga baahan yahay inaa fahantid. Maanta midayntii dastuurkii lalahaa waa kumeelgaar, oo wuxuu kumeelgaar u yahay Soomaali. Qodobadaasna Soomaali oo midaysan baa bedeli doonta. Baa shaqsi gaara oo Xasan la yidhaahdaa inta keensaday qodoba yiri qodobadaa iiga saara, ansaxna ansaxuu ku dhuftay dhag. Wax shaqaynayana maaha, mana soconayo. Waa in si guud la isugu yimaadaa, sidii guud looga tashadaa, si guud loo wada hadlaa, cala duul muran la'aan waxaana ay dhacaan wax toos ah oo laysku wada ogyahay. Deni marka hadallada uu ka hadlayo, siyaasi iyo qof siyaasadda fahamsan uunbaa garan kara. Marka uu leeyahay waa aqbalsan, macnaha ha laysugu yeero, waa wuxuu ku leeyahay madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, day madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu ka dhabeeyo isu keenidii dadka, ma garanaysaa, siyaasadda, saamileyda siyaasadda ah uu isu keeni lahaa, inuu ka dhabeeyo baan ugu baaqayaa. Beesha caalamka halkaa waxaa laga akhrisanayaa oo u tusayaa waa beenlow, waxba kama dhabaynayo, waa beentiis, isumana keeni karo. Inaan laysu keeninna Deni laftigiisu mas-uul buu ka yahay, sababta oo ah tiisii baa laysugu imaan waayo, tu kala tegi maayo. Tan asalka ahina waxay tahay in dadka Soomaaliyeed si gaara inta u fadhiistaan, Xasan iyo Ansax iyo laba kale waxay go'aamiyeen inaan lagu dhaqmine, si toosa inta laysugu yimaado la wada hadlo labada aragtiyood oo ah in Xasan u dhow soo ururiyo oo isu keeno iyo tan wadatashiga. Haddii aad fiirisid, inagoo dhexdhexaad ahaan u hadlayna, caqliga fiyow markaynu ku hadalno, waxaa saxanta Deni oo ah in Soomaali inta isu timaado yidhaahdaan ilaa dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey waa kan la qalday oo de kuwiin madiidooyin baa meeshii fadhiyey oo wax iska ansixiyey, In dib laysugu yimaado oo la yidhahdo yaa maxaa saxan, maxaa qaldan, laysu yimaado. Tadani baa marka macquul ah, taasayna tegeysaa. Igu ogaada, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo